بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكتابك ahaa كشف الشبهات في التوحيد. Waxay noo soo joogtay markii micnaha towxiidka iyo la sharaxay in hadafku yahay laa ilaaha ila Allah, oo ah in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, waana midka ay dadku diidanaayeen xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xilli walbana ay mushrikiintu diidaan. Marka haddii aada garatay in hadafku yahay ilahay in cibaadada loo gaar yeelo, cid kale aan la baryin alla mooye, waxaad garatay bishiikhu yiri macnihii qowlika laa ilaaha ila Allah baad garatay. Fa ina alilaah, ereyga ilaah, cindahum carabta agtooda, huwa wuxuu ka ahaa alladii kii yuqsadu loola qasdo liajli hadihi alumuur, arrimahan mid ka mid a, liajli hadihi alumuur, arrimahan dartood, baryada, magangalka, ogowricidda, adeecidda, uquduucidda. Mar haddii la siiyo af carabiga wuxuu ku noqonayaa macbuud, macbuudna waa ilaah. Sawaaan waxaa isku mid a kaana malakan, malag ha ahaado midkaas la baryayo, aw nebiyan aw weliyan aw shajaratan aw qabran aw jiniyan, ama weli ha ahaado, ama nebi ha ahaado, ama geed ha ahaado, ama qabri ha ahaado, ama jinni ha ahaado. Marba haddii loo yeerto oo la magan galo, wax loo gowraco, waxay u yaqaaneen ilaah, macbuud buu noqday. Lam yuriiduu ulamaanay jeedin ana alilaah, macnaha ereyga ilaah, huwa alkhaaliq alraasiq almudabbir, alkhaaliq kii abuuray adduunka, alkhaaliq alraasiq kii irsaaqayey, almudabiru midka maamulaya. Ilaah umaanay aqoon, khaaliq bay u yaqaaneen ama Allah bay u yaqaaneen, laakiin ilaah waa macbuud way yaqaanaan, cid kastoo la caabudo in ilaah uu yahay saasay u yaqaaneen. Fa inahum yaclamuuna, iyagu waxay garanayeen ana dalika lilahi waxdahu, arrintaa ilahay keliya iska leh, khaaliq, raasiq, mudabir, alle keliya inuu yahay way yaqaaneen. Kamaa qadamtu laka, saan hore kugu soo sheegay, kamaa qadamtu, sidaan kugu soo hormariyey, laka adiga oo hore aan uga warramnay inay Allah u yaqaaneen rabbulcaalamiin ama khaaliqu lkown ama raasiq almudabir. Wa inamaa yacnuuna bililaah, wa inamaa in kale ma ahane, yacnuuna waxay ula jeedeen bililaah, macnaha ereyga ilaah, maa yacni waxay hadda u yaqaanaan almushrikuuna fii zamaanina, mushrikiinta zamankeenna aan joogna, bilafdi ereyga ah asayid, ayo sayidka iyo saadaadkay dhahaan kuwa awliyada caabudaaye, sayid fulaan, sayid nuur, sayid sheekh, qudbigii sayidka, sayid Cabdulqaadir Jiilaani, oo ay ka wadaan in loo yeerto la weyneeyo. Saadaad bayna marka la isku darana, Sayid Cabdulqaadir suldaan awliyow, Sayid Cabdulqaadir sahal amrana bay yidhahdaan, waa ku xadreeyaan. Sayid Cabdulqaadir oo suldaankii awliyow, arrinteena noo fudude. Mushrikiinta zamankan joogaaye meeshii kuwii hore ilaah u yaqaanaan wixii la caabudo alla sokadii oo dhan oo macbuud ah, iyagu sayid bay u yaqaanaan kuwa hadda jooga, ama sheekh ama qutbi bay yidhaahdaan. Fa ina nabiya fa ataahum nabiyu dheh, kuwii hore nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yadcuuhum isagoo ugu yeeraya ilaa kalimati tawxiid, wa hiya laa ilaaha ila Allah, kelimadaasuu ugu yeeraya. Waalmuraadu min hadihi alkalima, ujeedka laga leeyahay kelimadani, hadihi alkalima, kelimadan laa ilaha ila Allah, ujeedka laga leeyahay marka ambiyada lala soo dirayo, macnaha micnaheeda wey, micnaheeda in la raaco wey. Laa ma ahan mujaradu lafdihaa, ku dhawaaqid keliya, sida qaar badan maanta moodayaan oo culimo ismoodaya, waxay moodayaan ambiyada in lala soo diray erey afka looga dhawaaqo, ilaa qaarkood yidhaahdeen qofku waa ashaataa, wuxuu doonaa caabuda iska daaye. Marba ma erey baa lala soo diray ambiyada? Lafdi baa miyaa lala soo diray ku dhawaaqaan afka hawadan iskaga dar? Haddii lagu dhawaaqo waa kelimad, haddii la qorana waa xuruuf. Micnaheeda in la raaco weeye, laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, aalihadii kaleo dhan la caabudo oo la inkiro, ilahay keliya cibaadada loo gaar yeelo. Waa meesha hadda masiibadu ka taagan tahay oo la mooday In lafdiga keliya lagu dhawaaqo uu nebigu la yimid. Qaar baa nagula dooday oo yihi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo, yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Hadday laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaan, naftoodii iyo maalkoodii waa iga badbaadiyeen, ilaa xaqii laa ilaha ila Allah mooye. Markaasaan u sheegnay tawxiidku waa xaqii laa ilaaha ila Allah, bal waa xaqa ugu weyn laa ilaha ila Allah ay leedahay. Nebigu erey lama iman, carabtana erey ku dhawaaqo iska dhaho iska taga oo asnaamtiina caabuda ma ahayn hadafku. Way garanayeen micnaha, wayna diideen. Oo waxaad ku garanaysaa maalintay usoo dacwoodeen nebiga adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib oo nabiga soo koriyey difaacayeyna, waxay yidhahdeen: anaga iyo adinku isku diin baana, wiilkaagu aalihadeennii buu naga caayey, diinteennii buu caayey, annaga kufaar buu nagu sheegay, awowayaasheena aabbaha ku jira gaalu ku sheegay, ama naga qaba ama aan iska qabano. Mar dambe waxaa weye uma dulqaadan karnee. Odaygii wuxuu yidhi: Maxamed hala igu yeero. Nabiga fariintii baa u timid, wuu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Tolkaa waa dhibsadeen waxaad wadee, ka daa buu yidhi. Anigana waa duqoobay hadartaa wixii ka dambeeye, waxaan culays aanan xambaari karna ha isaarin. Nabigu wuxuu yidhi: qoomkaygu kelimad baan ula imid, hadday ku dhawaaqaan oo ay raacaan buu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam, tudiinu lahum alcarab, carab oo dhan baa u hogaansamaysa, iyagaa hogaaminaya. Wa taakhuduuna aljizyata min alcajam, cajam oo dhanna jizyaad ka qaadasaan, Ruum iyo Furus iyo Hindi iyo Afrikaan kulli. Abu Jahl baa hadlay markuu meesha fadhiyey: maa hadihi alkalima almubaaraka, kelimada saa noo sar barakaysan maxay tahay buu yidhi. Lanaquulanaha alfa mara, 1000 goor baan dhahaynaaye. Wa abiika, aabbaha baan ku dhaartay, kula aabbaha baan ku dhaartay Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, 1000 goor baan dhahaynaa buu yidhi odayga mushriga Abu Jahl. Nabigu wuxuu yihi: quluu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah in Laata iyo Cuso looga tegayay og yihiin, hidiya dhaqanka kusoo dhaqmay in laga tegayay og yihiin, aabbayaashood in gaalnimo lagu xukminayo ayay og yihiin. Erey la iska dhahaya maaha sida dadka khawaanada u sheegaan, erey ma ahan la iskaga dhawaaqo keliya, waa mabda' la raaco laa ilaaha ila Allah. Waa xanaaqeen, markaasay istaageen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay yidhahdeen. Aalihadii la caabudayo o dhan miyuu hal ka soo reebay, hal keliya, yani Allah subxaanahu wa tacaala. Ina hada la shayun cujaab, arrintan arrin lala yaabo weeye. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Ilahay baa ka warramaya. Way socdeen madaxdoodii, waa nimankan soo dacwoonayey, waa Abu Jahl, waa Waliid bin Mugiira, waa Umaya bin Khalaf, waa Cutba bin Rabiica, waa Abu Lahab, nimanka u yimid ee odayga u yimid, Abu Taalib u yimid. Way socdeen madaxdoodii qaar ka mid a oo iyagoo isu dardaarmay: an imshuu, socda, wasbiruu calaa aalihatikum, aalihadiina ku sabra, ku adkaystayaan idinka kaxayn. Ina hada la shayun yuraad, arrintan ujeedo kale laga leeyahay. Tawxiidkii bay ka cararayaan. Maxay ogaadeen Abu Jahl iyo Abu Lahab iyo Abu Taalib? Maxay ogaadeen? Waxay ogaadeen laa ilaaha ila Allah in looga baxayo diintii aabbayaashood oo lagu gelayo diin cusub oo Ilaahay lagu waxidayo, in lagu kufrinayo dhammaan wixii la caabudayay alle mooye, dhammaan waxa alla sukada la caabudayey in lagu kufrinayo. Odaygii Abu Taalib markuu dhimanayana nebigu intaasu ku yidhi: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Adeer, laa ilaha ila Allah ku dhawaaq, waa kelimad aan kuugu doodi doono alle hortii maalinta qiyaame. Abu Jahl baa ag fadhiyay nin kale oo Bani Makhzuum ah oo raabti u ahaa odayga Abu Taalib, raabtigii ahaa. Atargabu can millati Cabdilmuddalib bay dheheen, diintii aabbaha Cabdilmuddalib miyaad nacaysaa? Laa ilaha ila Allah erey buu iskaga dhawaaqay, diinba ma sheegina, maxaa dhacay? Waxay og yihiin dhammaan kufaartaas kan dhimanaya iyo labadan mushrik ee nabiga radinaya, Abu Jahl iyo saaxiibkii, in laa ilaaha ila Allah odagu hadduu ku dhawaaqo uu ka baxayo diintii aabihii Cabdilmuddalib iyo Haashim iyo Qusay, mushrikiin bay ahaayeen.